Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay.
Luul Sheekh Cabdicasiis ayaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay kadib dhaawac ka soo gaadhay ninkeeda, dhaawacaasi oo ah gubniin uu ninkeedu u geystay xilli ay ku sugnaayeen hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Hooyo Luul ayaa ahayd hooyo xaamilo ah amaba uur leh, islamarkaasina haysatay lix caruur ah oo agoon ah, oo hase yeeshee ninkaa ay uurka u lahayd ee nolosheeda galaaftay aanu dhalin, balse carruurtaasi agoon ahaayeen. Hooyadani markii ay geeriyootay, eheladeedii ayaa hadlay. Kadib waxay sheegeen ilaa ninkii lasoo qabto mooyaane inaan la aasayni. Maanta oo ay geeriyootay ayay eheladoodina sidaa sheegeen, waxaanay codsadeen in ninkaasi falkaasi geystay in cadaaladda la hor keeno. Waxyaabaha baraha bulshada dadka isticmaala soo jiitay waxaa ka mid ah caruurtii ay hooyadaasi ka tagtay, Ilaahay naxariista jannada firdowsa ha ka waraabiye, qaabka qiirada leh ee ay uga hadleen markii laga weydiiyey bal waxay arkayeen iyo falku qaabka u dhacay. Mid ka mid ah carruurtaasi oo hadlaysa ayaa waxay sheegtay inay arkayeen markii hooyadood la gubayey oo adeerkoodna gubayey, falkaasina geysanay, balse aanay awoodi karin inay ku qayliyaan ama qayliyaan si jaarku ku soo baxo, cabsi ay ka qabaan ninkaasi hooyadood gubaya, oo ayaga laftoodu ay ka cabsadeen in ayagana dabka uu soo gaadhaa, walow ay qaarkood dhaawac ka muuqday oo dhaawac adimada ah uu ka soo gaadhay dabkaasi markii hooyadaasi la qabadsiiyey. Arrinta argagaxa leh ee magaalada Muqdisho ka dhacday ayaa dhammaan dadka deegaanadaasi ee Soomaalida ay soo jiidatay, islamarkaasina ay ka wada naxeen, maadaama ay noqotay arrin mucjiso ah oo aan hore u dhicin. Yacni nin intuu dab qabadsiiye xaaskiisii, yani waxa dhacdadan ay ugub ku noqotay hooyo xaamilo ah oo uur leh in ninkeedii uu dab qabadsiiyo. Ilaahay naxariista janna firdowso hooyadaas ha ka waraabiyo, carruurtaana mustaqbal wanaagsan ayaynu u rajaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waad mahadsantihin.